Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii shanaad, kitaabkii Kitaabu Tahaara min Buluuqi Ilmaraam. Waxaan ku jirnay oon bilownay baabka afaraad, baab lwuduu. Waxaan ka soo qaadanay laba xadiid, xadiidka 29aad iyo xadiidka 30aad. Xadiidka 29aad wuxuu ku saabsanaa cadaysiga, xadiidka 30aadna wuxuu ku saabsanaa qaabka loo weyse qaato. Xadiidka 31 halkaasaan ka bilaabeynaa. Wa can Caliyin radia allahu canhu fii sifati wuduu'i nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay masxu ra'si maratan waaxida, madaxa in la masaxayo hal mar markii la weyse qaadanayo ayuu xadiidkani ku saabsan yahay. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu fii sifati wuduu'i nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga weyseqaadkiisii markii uu tilmaamayey, qaala Cali wuxuu yidhi: wa masaxa, nebigu wuxuu masaxay, bira'sihi madaxiisa, waaxidatan hal mar buu masaxay. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud waannasaa'iyu waatirmidiyu biisnaadin saxiix. Xadiidka marka wuxuu caddaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu weyse qaadanayey madaxa wuxuu masaxay hal mar. Madaxa in hal mar la masaxayo waa madhabu ljumhuur min alxanafiyati waalmaalikiyati waalxanaabila, iyagoo xadiidkan daliilsanaya iyo xadiidkii Cabdullaahi ibnu Zayd, in madaxa markii la masaxayo hal mar la masaxo oo aan laga badinaynin, sunnaduna ay sidaa tahay. Amaa madhabkeenna Shaaficiyada, madaxa wuxuu la mid yahay xubnaha kale, oo sida aad wejiga saddex jeer u dhaqayso, gacmahana saddex saddex, madaxana waxaad masixi kartaa saddex jeer baad masixi kartaa. Hal marna waad masixi kartaa, saddex jeerna waad masixi kartaa. Madhabka Shaaficiyadu isagu waa sidaa. Oo xadiidkii aan hadda soo marnay ugu dambeeyey, darsigii u dambeeyey ee ku saabsanaa weysaqaadkii nebiga, xadiidka Cuthmaan, xadiidkaa markuu ka warramayey wuxuu yidhi wejiga wuxuu dhaqay saddex jeer, kadibna gacmaha saddex jeer, lugaha saddex jeer, madaxana wuu masaxay. Halkaasay raaciyeenoo madaxana xubnaha kaleu la mid yahay oo saddex jeer waa la masixi karaa ayay qabaan madhabka Shaaficiyada iyo bacdu salafba. Xadiidka marka wuxuu sheegay madaxa in la masaxayo hal mar, laakiin qaabka loo masaxayo ma sheegin. Qaabka madaxa loo masaxayo xadiidka soo socdaa ka waramaya, kayfiyatu masxi ara's. Wa can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim radia allaahu canhu fii sifati alwuduu'i, nebiga weysaqaadkiisii markuu tilmaamayey, qaala wuxuu yidhi: wa masaxa, nebigu waa masaxay sala allahu calayhi wasalam, bira'sihi madaxiisa ayuu masaxay. Fa aqbala, nebigu waa la soo qaabilay, biyadayhi labadiisa gacmood, wa adbara, waana la soo jeedsaday. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaas ku waafaqay. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa oo lahumaa labadooda u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu madaxa masaxay qaabku u masaxay buu tilmaamaya Cabdullaahi ibnu Zayd. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: bada'a, nebigu waa bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa bilaawgiisuu ka bilaabay, xataa dahaba, ilaa uu la aaday, bihimaa labadii gacmood, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka uu la aaday. Huma kadibna raddahumaa, labadii gacmood waa soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu ku soo noqday, ila almakaani, booskii, alladii booskaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay oo madaxa bilaawgiisa ah. Dayib, xadiidkan Cabdullaahi ibnu Zayd wuxuu caddaynayaa kayfiyatu masxi ra'si, madaxa qaabka loo masaxayo. Qaabka loo masaxayo madaxa waxaa weeye inaad u masaxdo, inaad ka bilowdo bimuqadami ra'sik, madaxaaga halka ay tintu ku dhammaato, halkaa hore, qeybta hore ayaad ka bilaabi. Gacmihii, labadii gacmood waxaad la aadaysaa ilaa qadaadka ayaad geyn, kadibna halkiibaad ku soo celinaysaa. Qaabkaas ayaa loo masaxayaa madaxa. Fa aqbala biyadayhi wa adbara, tafsiirkaasaa ugu wanaagsan.
In lagu fasiro tafsiir kalena waa jiraa wey. Dayib. Wacan Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim radia allahu canhu fii sifati alwuduu'i qaala, wuxuu yidhi: wamasaxa, nebigu waa masaxay, bira'sihi, madaxiisa. Fa aqbala, nebigu wuxuu la soo qaabilay, biyadayhi, labadiisii gacmood, wa adbara, waana la soo jeedsaday. Muttafaqun calayhi. Wa fii lafdin lahumaa. Marka fa aqbala biyadayhi wa adbara waxaa kuu fasiraya riwaayadan kalaa kuu fasiraysa. Labadii gacmood buu la soo qaabilay, wuuna soo celiyey. Maxaa laga wadaa? Waa kan. Bada'a, nebigu waa bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa bilowgiisa ayuu ka bilaabay masaxadda, xataa dahaba bihimaa, ilaa uu la aaday labadii gacmood, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka uu ka gaaray, ilaa qadaadka ayuu waday. Uma kadibna raddahumaa, labadii gacmood wuu soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu soo noqday, ila almakaani, booskii uu ku soo noqday, alladii kaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Daayib. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa qaabka madaxa loo masaxayo. Halkan horaa laga bilaabaya ilaa qadaadkaa tegi, isla meeshii baadna ku soo celinaysaa. Sidaas ayaa wanaagsan in lagu fasiro iqbaalka iyo idbaarka. Tafsiir kalese waa jira. Dayib. Sidoo kale xadiidkan waxaa laga qaadanayaa inay wanaagsan tahay oo ay sunno tahay cinda Shaaficiya madaxa oo dhan in la masaxa inay sunno tahay. Laakiin waajibku waxaa weeye, bay dhaheen culammadeenna Shaaficiyadu, madaxa qayb ka mid ah inaad masaxdo, madaxa qayb ka mid ah inaad masaxdo. Saa daraaddeed hadda laga yaaba ay iska yar tahay in la arkee, waagii hore odayaashu markay madaxa masaxayaan qaabkay u masixi jireen? Saas meeshaa horunba saa la dhihi jiray. Sababta madhabka Shaaficiyada wamsaxuu biru'uusikum yaa ba'daaba waxay leeyihiin waa tabciidiya, madaxiina qeyb ka mida masaxa ayaa loola jeedaa bay yidhahdeen. Culammada kalena waxay yidhahdeen maya, xadiidkan bay qaateen oo waxay yidhaahdeen madaxa oo dhan in la masaxa waajiba, qayb ka mida ma masixi karti, waa inaad halkaa ka bilowdo ilaa qadaadka geyso, soo celiso. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin sidaasi waa sunno, laakiin qayb ka mid a haddaad masaxdo weysadu waa kuu jirta. Daaib, kaana waa laga qaadanaya. Sidoo kale xadiidka madaxa qaabka loo masaxayuu sheegay. Ragga iyo dumarku waa isku mid. Raggu sida ay madaxa u masaxayaan markay weyse qaadanayaan ayay dumarkuna u masaxayaan, waxba kuma kala duwana. Waxaana tusaya xadiidka alimaamu Anasaa'i uu soo saaray, Ummuna Caaisha radia allaahu canha inay madaxeeda u masaxday markay weyse qaadanaysay sida hadda xadiidka ku sugan, oo ay ka bilowday qeybta hore ilaa qadaadka, soo celisay, bartii ku soo celisay. Marka ragga iyo dumarku waa isku mid xagga weyse qaadka, waxba kuma kala duwana. Dayib, kaana waa laga qaadanaya xadiidka. Xadiidka xiga ee 33aad wuxuu ku saabsan yahay sifatu masxi ludunayn, labada dhagood sida loo masaxayo iyagana. Hadda waxaan qaadanay madaxa imise jeer la masaxaya baan dhahnay? Hal mar. Culammada Shaaficiyaduna waxay yidhahdeen waad ka badin kartaa, ilaa waxaad gaarsiin kartaa saddex, xubnaha kale uu la mid yahay. Qaabka loo masaxaya culammadeenu Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen wamsaxuu biru'uusikum, ba'daasi hee waa tabciid oo qeyb ka mid a haddaad masaxda waajibkii waa kaa dhacay. Waxaase sunno ah madaxoo dhan inaad masaxdo, qaabka hadda xadiidku uu sheegay inaad u masaxdana sunno weeyaan. Dayib, dhagaha qaabkee loo masaxaya marka xadiidkaana sheegay. Wa can Cabdillaahi bni Camr radia allaahu canhuma fii sifati alwuduu'i, nebiga qaabku u weyse qaadanayay markuu ka sheekeynayey, qaala wuxuu yidhi: huma kadib masaxa, nebigu waa masaxay sala allahu calayhi wasalam, bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Wa adkhala, nebigu wuxuu geliyey, isbacayhi, labadiisa farood. Farahoo dhan lagama wadee, faraha fiidoodaa laga wadaa. Ee dhegta farahoo dhan lama gelin karee, soo saas maaha, faraha fiidoodaa laga wadaa. Wa adkhala, nebigu wuxuu geliyey, isbacayhi, labadiisa farood fiidooda, assabaaxatayni, labadaa faroodoo assabaaxatayni tasbiixda badan. Waa labada farood ee markaa aad taxayaadsanayso aad taagto, farta aad taagtaa loola jeeda. Af Soomaaliga waxaan dhahnaa fartaan dhahnaa murugsatada wa magaca kale ma leedahay ya farta markii la taxayaadsanaya la taagaa la yihahdaa asabaaxa, sabaaxa taa wey. Marka asabaaxatayni, labada farood ee tasbiixda badan, labadaa farood ee suulka ku xiga ee murugsatada aan dhahna wey.
Fii udunayhi, labadiisa dhagood buu dhex geliyey. Wa masaxa, nebigu waa masaxay, biibhaamayhi, labadiisa suulna, daahira udunayhi, labada dhagood korkooduu ku masaxay. Qaabkaasaa dhagaha loo masaxaya. Madaxii waxaan dhahnaa qaabka loo masaxaya waa sidee? Halkaa horaad ka bilaabaysaa sida sunnada ah, qadaadkaad geyn, waad soo celinaysaa. Dhegihii sidee la yeelayaa marka? Nebiga calayhi salaatu wasalaam labada farood ee murugsatada qeybtooda hore ayuu dhagaha qeybteeda gudaha ku masaxay. Labada suulna wuxuu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam dhagaha qeybta kore madaxa xigta xagga tinta ayuu nebigu ku masaxay. Marka waa sidee dhegihii? Waxaa weeye saa markaa u geliso halkaa labada suulna qobka qeybtaa koraad saa u marinaysa tabtaa wey. Ayib, akhrajahu Abu Daawuud wanasaa-iy wasaxahu Ibnu Khusaymata. Ayib, xadiidku marka wuxuu daliil u yahay dhagaha in la masaxayo markii la weyse qaadanayo, oo dhagaha lama dhaqee, waa la masaxaa. Ayib, oo markuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi wamsaxuu biru'uusikum, dhaguhuna madaxay ka mid yihiin. Keliya culummadu waxay isku khilaafeen dhagaha ma biyo cusub baa loo soo qaadayaa mise biyihii iyo qoyaankii ka soo haray madaxa markaad masaxday ayaad dhagahana ku masaxaysaa. Intaasaa la isku khilaafay, intaa ayaa la isku khilaafay. Oo muxuu ahaayey, jumhuurtu waxay qabaan biyaha madaxa markaad masaxday qoyaankii ka soo haray ayaad dhagahana ku masaxaysaaye, biyo cusub uma soo qaadaysid dhagaha. Amaa madhabkeenna shaaficiyada iyo culammadeenna shaaficiyada xadiid bay u daliilsanayaan daciif oo inoo imaan doono, dhagaha waad u soo qaadi kartaa biyo cusub, oo markaad madaxa masaxdo haddana biyo cusub baad usoo qaadi kartaa. Intaasay culammadu isku khilaafeen, laakiin dhagaha in la masaxayo iskumaynan khilaafin. Dayib, uma masaxa, nebigu waa masaxay sala allahu calayhi wasalam bira'sihi, madaxiisa. U fiirso, xadiidkan wuxuu caddaynayaa nebigu dhagaha inuusan usoo qaadin wax biyo ah. Masaxa bira'sihi, nebigu madaxuu masaxay, kadibna wa adkhala, nebigu waa geliyey, isbacayhi, labadiisa farood fiidooda, asabaaxatayni ee tasbiixda badan, fii udunayhi, dhaguhu dhexgeliyey, biyo cusub uma soo qaadin. Wa masaxa, nebigu waa masaxay, biibhaamayhi, labadiisa suulna, daahira udunayhi, labada dhagood korkooduu ku masaxay, qaybta madaxa xigta. Akhrajahu Abu Daawuud wanasaa-iy wasaxahu Ibnu Khusaymata. Dayib, masale marka waxaa u baahan halka markii la marayo in la baraarujiyo u baahan baa jirta. Masalada waxaa weeye masxu lcunuq, qadaadka in la masaxo. Iyadu diinta maxay ka qabtaa? Dadka qaar baa markay madaxa masaxayaan halkaa qadaadkaana masaxa, soo saa ma dad noocaasaa jira. Madaxa markuu saa u masaxayaba qadaadkana wuu marinayaa qoorta qaybta dambe. Dayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna markuu madaxa masaxayay ama dhagaha masaxayay inuu qoorta qadaadka dambe inuu masaxay, nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay lam yasix can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu masaxa calaa cunuqihi fi lwudu, kama sugna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiid Abu Hurayra ayaa jira oo Abu Daawuud uu soo saaray, xadiidkaasna waa xadiid daciifa. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leey fahuwa xadiidun daciifun bilitifaaq. Culamada waa isku waafaqsan yihin xadiidka sheegaya in qoorta la masaxo ya inuu daciif yahay, culamada waa isku waafaqsan yihin. Sidoo kale alimaam Ibnul Qayim wuxuu yihi lam yasix canhu sala allahu calayhi wasalam fii masxi alcunuqi xadiidun albatta. Wax xadiidoo nebiga kaga sugan markaad madaxa masaxayso qoortana inaad sii masaxdaay ma jiro. Zaadulmacaadku sidaa ku leeyahy. Marka qoorta waxbaha masixine, madaxa la masaxaa. Qoortu dhaqidna kaagama baahna, qadaadka masaxaadna kaagama baahna. Dayib, qofkaad ku aragtana ku baraaruji. Halka marka waxaan kaga baxnay dhegaha qaabka iyagana loo masaxayo. Sida suganna waxaa weeye inaan biyo cusub loo soo qaadaynine, waxaa weeye madaxa biyihii aad ku masaxday qoyaankoodii baad dhagahana ku masaxaysaa. Xadiidka 34aad wuxuu ku saabsan yahay tandiifu alanfi cinda alistiiqaa. Markaad hurdo ka soo kacdo oo aada weyse qaadanayso, sankaaga inaad nadiifiso.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum, ida stayqada markuu soo tooso, axadukum midkiin, min manaamihi hurdadiisa markuu ka soo toosayo, falyastanthir, ha iska soo fiifiyo, halaathan saddex jeer. Biyihii sanka uu geliyey saddex jeer ha iska soo saaro, ha iska soo fiifiyo. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaankii, yabiitu wuu baryaa oo wuu seexdaa, calaa khayshuumihi sanqaroorkiisa. Shaydaanku wuxuu seexanayaa sanqaroorkaaga. Marka biyaha si fiican u geliyo, iska soo saar wey. Muttafaqun calayh. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ida stayqada axadukum, midkiin hadduu ka soo toosayo oo ka soo tooso, min manaamihi hurdadiisa, falyastanthir, ha iska soo fiifiyo biyihii, halaatan saddex jeer. Biyaha saddex jeer ha iska soo fiifiyo wey. Marka mar walbood hurdo ka soo kacdaa mise waa inaad weyse qaadanayso? Horta haddaad weyse qaadanayso iyada waa lagaaga baahan yahay, waa sunna sidaan arki doono. Xitaa bacdulculama waxay yidhahdeen haddaadan weyse qaadanaynin oo xilli salaada aan la joogin, xitaa hurdo markaad ka soo kacdo waxaa weeye sandaarso saddex jeer, kadibna iska soo fiifi. Dayib, nebiguna waa caddeeyey cillada sidaa loo samaynayo oo waa maxay? Fa ina ashaydaana, shaydaankii, yabiitu wuu seexdaa, wuu baryaa, calaa khayshuumihi sanqaroorkiisa. Shaydaanku sanqaroorkaa wuu seexa. Waxaa laga yaabaa shaydaanku intuu leegyahay talow sanqaroorka, laakiin wuxuu kaloo nebigu inoo sheegay shaydaanku inuu socdo majara dam, dhiigga xididada oo ka sii yar ya ayuu bini aadamka ka maraa. Halkan marka waxaa laga qaadanayaa shaydaanku inuu leeyahay tasarufaad iyo inuu marba wax iska dhigo, mar xayawaan iska dhigo, mar wax yar iska dhigo. Yacni in Ilaahay subxana wa tacaala awood u siiyey marba nuuc iyo midab iyo wax kale inuu iska dhigo. Laakiin adiga waxaa waajib kugu ah, maadaama aada muslim tahay, hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad rumayso. Inuu shaydaanku halkaa baryayo o seexanayo waa inaad rumaysaa, haddaad doontaba ha fahmi. Dayib, waxaan kaloo ognahay shaydaanku meelaha ciriiriga iyo meelaha aan wanaagsanayn ee qurunka ah waa seexdaa. Soo sidaa maaha? Wuu seexdaa, taana waa la ogyahay, meel wanaagsan ma raadsado. Marka sidaas sameey oo sandaarso, laanna iska soo fiifi markii lagu yidhi inaad soo fiifisa maxaa ka horreeyey? Dee inaad biyogelisay dee oo sandaarsatay, kadib baad soo fiifin. Aduu sandaarsan wax fiifinaysaa ma jirto. Dayib, xadiidku marka wuxuu ku saabsan yahay almadmadatu waalistinshaaq, ruuxu inuu luqluqdo oo sandaarsado, wayna noo imaan doontaa. Marka inaad markaad hurdo ka soo kacdo aada biyaha sanka geliso, ama weyse qaadaha ama weyse qaadane, sidaasaa wanaagsan. Hurdaduna ha noqoto mid maalin ah iyo mid habeena, waa isku mid weeye. Dayib, isku mid weeyaan. Waaya, xadiidka 35aad wuxuu ku saabsan yahay qofku markuu hurdo ka soo kaco isaguna inuu gacmaha iska dhaqo. Hadda waxaan soo marnay qofku hurdo ka soo kaca ha sandaarsado, kadibna ha iska fiifiyo. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay gaslu lmustayqidi yadayhi, qofka hurdada ka soo toosay intuusan weelka gacanta gelinin inuu gacmaha banaanka ku dhaqo. Ayb, wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu nabigu inuu yidhi: ida stayqada axadukum, midkiin hadduu ka soo tooso, min nawmihi hurdadiisa, falaa yakmis yuusan gelin, yadahu gacantiisa, fil inaa'i weelka dhexdiisa yuusan gelin, xataa yaqsilahaa ilaa uu dhaqo gacmihii, halaathan saddex jeer. Maxaa yeelay fa innahu isagu laa yadrii ma oga oo ma garanayo ayna xageebay baatat ku bariday yaduhu gacantiisu. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslim, lafdigaana imaam Muslim ayaa iska laho wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahy: ida stayqada axadukum, midkiin hadduu hurdo ka soo tooso, axadukum min nawmi, falaa yakmis yuusan gelin yaduhu yadahu cafan gacantiisa. Gacanta hadda waxaa laga wadaa cumaacumta, gacantao dhan lagama wado. Yadahu waxaa laga wadaa gacanta qeybta horaa loola jeeda. Gacantiisa iyo cumaacumtiisa yuusan gelin fil inaa'i weelka dhexdiisa, Xataa yagsilahaa, ilaa uu ka dhaqo oo uu ka maydho, halaatan, saddex jeer ilaa uu ka dhaqo. Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay fa inahu isagu laa yadrii, ma oga, ayna xaggeebay baatat ku bariday yaduhu gacantiisu. Gacantaadu meelay ku bariday warumaadan haynine, intaadan weelka gelinin iska maydh oo iska dhaq. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Ayb, qofku markuu seexdo habeenkii ee uu soo tooso ee uu doonayo weelkan inuu ka weyse qaataay, weel waxaa laga hadlayaa tusaale hadda baaldi oo kale iyo baaf oo kale oo aad gacanta darsanaysaa loola jeeda. Laakiin biyaha haddii uu caag kuugu jiro ama kirli oo kale ama tubo aad ka furayso, dee markaa dhib ma lahan, biyuhu ila kor bay ka imaanayaan. Ee waxaa la diidan yahay weel furan oo aad gacanta darsanayso markaad weyse qaadanayso, adigoon gacmihii bannaanka ku dhaqin, markaana hurdo ka soo kacay inaad gelisa la diidan yahay. Ama laakiin haddii biyuhu kor ka imaanayaan, tubo oo kale iyo caag iyo waxyaaba aad ka shubaysahay, dhib malayada. Dayib, sababka loo diiday waa maxay? Markaa hurdo ka soo kacdaayo weel furan inaad gacmaha iskala gashay, sababka loo diiday, xikmadda ku jirta waa maxay? Xikmaddu culammadu waxay yidhaahdeen laba qol bay ka leeyihiin. Bacdulculama waxay yidhahdeen xikmadu waa macquula wa mudraka, waa xikmad la garan karo oo la fahmi karo. Oo waa maxay? Waxaa weeye xaloo dhan baad jiiftay, gacantaadu meelo badan bay wareegeysay, meelo badan baa laga yaabaa gacantaada inaad gelisay, meelo badan baa laga yaabaa isxoqaya, weliba dhulka kuleelaha kumaba sii jiro. Dayib, waxaa laga yaabaa marka inaad najaasi wax la gashay, hee intaadan weelka gacanta gelinin iska dhaq, waa la fahmi karaa bay dheh. Culamada qaar waxay yidhaha maya, xikmadda loo diiday lama fahmi karee, waa tacabudi un, lama fahmi karo. Dayib, laakiin midda horaan ku soconaynaayo, gacantaada waxaa laga yaabaa meelo inaad marmartay, intaadan weelka gelinin waa inaad dhaqda weeyaan. Dayib, dhaqidaa la dhaqaya laakiin waa sunno wey. Gacantaada haddaadan wax najaasa aadan ku ogeyn, hurdana aad ka soo kacday, wax najaasana aadan ku ogeyn, weelkii haddaad gelisaay biyuhu may najaasoobayaan? Mayma najaasoobayaan. Haddaad najaas ku og tahayna dee waaba najaas. Haddaadan najaas ku ogeynna waxaa fiican inaad banaanka ku dhaqdo gacmaha, kadibna markaa weelka gacanta markaa aad darsato, sidaasaa wanaagsan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa weeye. Waaya, fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacantiisu meeshay ku bariday garan maayo. Marka waxaa wanaagsan inaad iska dhaqdo, sidaas ayaa wanaagsan. Waaya, xadiidka 36aad wuxuu ku saabsan yahay bayaanu shayin min sifaati alwudu, weysada qaabka loo weyse qaato wax ka mida in la caddeeyo. Wa can Laqiid ibni Sabira radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu'a, weyse qaadka ku xeel dheeraaw, isagoo la hadlayay. Wakhallil, isdhexgelgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdoodana isdhexgeli. Wabaaliq, ku xeel dheeraaw, fil istinshaaqi, sandaarsiga, ilaa an takuuna, inaad ahaato mooye, saa'iman, mid sooman. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu, afartii baa soo saartay, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Khusaymata, alimaam Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey. Waliabi Daawuuda, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday fii riwaayatin, riwaayo dhexdeeda: idaa tawada'ta, haddaad weyse qaadanayso, famadmid, luqluqo. Laqiid ibnu Sabira ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weyse qaadka weydiiyey. Nebigu markuu u sheegay wuxuu ku yidhi: asbiq, ku xeeldheeraw, alwuduu'a, weyse qaadka. Isbaaqu lwuduu waxaa loola jeedaa waa ikmaaluhu wa icdaa'u kulli cudwin xaqahu. Weysada inaad ku xeeldheeraato oo xubin walba xaqeydii aada siiso ood si wanaagsan u dhaqdo, wixii dhan wada gaarsiiso. Mid iyadu waa waajib inaad hal mar dhaqdo xubin walba, wixii xubnihii la dhaqay waa waajib. Inaad markaa aad laba jeer dhaqdo oo saddex jeer dhaqdo oo si fiican aad ugu xeel dheeraatana waa si wanaagsan oo sunnaa wey. Marka isbaaqu lwuduu waa sunno weeye, dayib, sunno weeyaan.
Wuxuu kaloo nebigu ku yidhi: wakhallil, isdhexgelgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdoodana isdhexgeli. Faraha laga hadlayaay waa waxaa weeye asaabicu lyadayni waarijlayn, labada gacmood farahooda iyo labada lugood farahooda ayaad isdhexgelinaysaa. Gacmaha markaad weyse qaadanaysana waad isdhexgelin, lugaha markaad dhaqaysana waxaa qaabka loo dhexgelinayo waxaa weeye xadiid kalaa caddeeyey oo xadiidkii Mustawrid baa caddaynaya, alimaamu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen, oo wuxuu yidhi nebigu ka warramayey qaabku u weyse qaadanaya, wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam idaa tawada'a yukhallilu asaabica rijlayhi bikhinsarihi buu yidhi. Nebigu markuu lugihiisa dhaqayo gacanta bidix, sida xooga badan sidaas, gacanta bidix faryaraydeedu dhex gelinayay. Lugaha markaad dhaqayso farahooda waad dhaqi soo maahan, faryarayda inaad sidaa u dhexgelgeliso. Gacmaha iyaga markaad dhaqaysana inaad iyaga dhexdooda isdhexgeliso. Wakhallil bayna alasaabic. Dayib, faraha marka in la isdhexgeliyaay waa sunno wey, waa haddayna faraha hadduu isku dheganayn dee, laakiin hadday biyuhu gaarayaan inaad isdhexgelisaay qasab maaha. Laakiin dadka qaarkood baa laga yaabaa lugahoodoo kale faruhu inay isasaarsaaran yihiin oo biyihii ayna dhex gelayn, kaasoo kale waa waajib faraha inuu isdhexgelgeliyo. Laakiin adoo isdhexgelgelin hadday biyaha gaarayaan, isdhexgelintu waa sunno ee waajib ma aha. Dayib, sunno weeyaan. Waa baaliq buu nebigu yiri, ku xeeldheeraw fil istinshaaqi, sandaarsiga. Markaad sandaaranaysana si fiican biyaha u jiid. Dadka qaaraa ka baqa weliba salaada fajarka oo kale. Dad waxaa wadaad waxaa lii sheegay lagu daaweeyey samboor qabo, lagu daaweeyey samboorka nafta u keenay oo lagu daaweeyey waxaa weeye istinshaaqa, sandaarsiga. Marka ku xeeldheeraaw ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay mid sooman mooye. Oo markaad sooman tahay ha ku xeel dheeraan, waayo haddaad ku xeel dheeraato maxaa imaan? Biyihii sanka gale xaggee aadayaan? Calooshay tegayaan dii, soonkiibaa kaa jabay. Marka haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraan, laakiin haddaadan soomanayn waxaa weeye sandaarsiga ku xeel dheeraan. Riwaayada Abu Daawuud waxaa ku jiray: idaa tawada'ta famadmid, haddaad weyse qaadanaysana luqluqo. Marka xadiidku wuxuu sheegay almadmadatu waalistinshaaq, xadiidkii ka horreeyeen wuxuu sheegay alistinhaar. Waa saddex. Almadmadatu waa luqluqashada biyaha afka la geliyo wey. Alistinshaaqna waa maxay? Biyaha sanka la geliyo, sandaarsiga. Alistinhaarna waa maxay? Biyihii sanka aad geliso soo fiifisa wey. Waa saddex wey. Saddexdaaba jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan inaad luqluqato oo sandaarsato oo biyaha sanka ka soo saartaaye sunno weeye. Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada dhammaan waxay qabaan waa sunno ee ma ahan waajib, ma ahan. Waxa waajibkaa ee rukniga waa intii aayaddu ay sheegtay, aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa, inta ay sheegtay ayaa rukniga, wixii ka soo harayna rukni ma ahan. Jumhuuru ahlilcilmi sidaasay qabaan. Waaya, xadiidka marka wuxuu caddaynayaa luqluqashada iyo sandaarsigii iyo iska soo fiifintii oo xadiidka horreeyey uu caddeeyey, iyaguna waxaan dhahnay sunno weeye. Dayib, xadiidka 37aad wuxuu ku saabsan yahay xukmu takhliili lixyati fi lwuduu. Markaad weyse qaadanayso garkii inaad waxaa weeye biyaha dhex geliso xukunkeeda. Ruuxii gar la weydi, Soomaalidu inta badan garkoodu gar weynba ma noqdoba ama uma soo baxo. Hadduu soo baxana intaa maba dhaafo. Gar Afrikaan, gar orgi, gar Afrikaan intaa maba dhaafo. Carabaha iyo laakiin nimanka Bakistaanka iyo Hindida samida arki Soomaaliga, laakiin si intooda badan haaliban waxaa laga yaabaa isagoo nin weyn oo intaa weligiiba garka xiirin intaa ma dhaafayo. Soomaaliya keliya maana, Afrikaanka mise Carabaha, Carabta kamid ahaydin idinku. Waayahay, garka marka markii la weyse qaadanayo in biyaha la dhex geliyo ku saabsan yahay xadiidka. Wa can Cuthmaan radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu aha yukhallilu mid dhex geliya lixyatahu, garkiisa ayuu biyaha dhex gelin jiray fi lwuduu'i, weysaqaadka dhexdiisa. Akhrajahu Tirmidiy wa saxaxahu Ibnu Khusaymata. Ibnu Khusaymana xadiidka waa saxiixiye wey. Kaana yukhalil, nebigu wuxuu aha yukhallilu mid dhex geliya Farihiisa, lixyatahu, garkiisa, fi lwuduu'i, weysaqaadka biyuhu dhex gelinaya. Akhrajahu Tirmidiy wasaxahu Ibnu Khusaymata. Garka marka in biyaha la dhex geliyay waxaa loo qaybinayaa cinda jumhuuri ahli lcilmi, tafsiil baa ku jiro, labaa loo qaybin. Garku inuu yahay gar badan iyo inuu yahay garku gar yar, sidaasaa loo qaybinaya. Garka badan iyo garka yar see lagu kala saaraya? Garka badan waxaa lagu yaqaanaa qofka kuu dhow jirkaaga ma arkay. Qofka kuu dhow hadduu sidaa kuu fiiriyaay, jirkaagii u muuqan maayo. Garka sidaa u badan ee faraha badan qasab maahan biyaha in la dhexgeliyo, ee wuxuu la mid noqonayaa wejigii, musamal wejhi buu qaadan, wejigaa la dhaqaya biyaha lagu dhaqay ayaa ku filan, ee qasab ma ahan biyihii in la dhexgeliyo. Laanna garkan waa gar weyn wey, haddii la qofka biyo dhexgeli wuu ku rafaadiba. Garka weyn waa sidaa. Garku hadduu yahay gar yar oo qofka markuu saa kuugu soo dhawaado jirkaagii waxaago dhan uu muuqanayo, sidaa markii la yiraahdo, garka isaga waxaa waajib ah biyaha markaad weyse qaadanayso inaad dhexgeliso oo gacmaha sidaa u dhexgeliso ayaa waajib ah. Dayib, lianna markaasi wejiguu ka mid yahay, oo haddaad ka tagtaay oo biyihii gaarsiin weydaayey, waxay ka dhigantahay aduu weyse qaadanin de. Waa garkaagu hadduu yahay gar yar wey. Hadduu weyn yahayna qasab maahane, wejiga aad dhaqayso ayuu raacayaa. Faqsiluu wujuuhakum ayuu soo gelayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka kaana yukhalilu lixyatahu fi lwuduu. Garkana labadaasaa loo qaybinaya, gar weyn iyo gar yar. Hadduu weyn yahay qasab ma aha, hadduu yar yahana waa waajib inaad gelgeliso biyaha aada gaarsiiso jirka. Ayib, xadiidka 38aad isagu wuxuu ku saabsan yahay mashruuciyatu dalki acdaa'i alwuduu. Markaad weyse qaadanaysaay oo jirka aada dhaqaysaay, xubnaha inaad biyaha marmarisaay ma qasabba mise haddaan doono gacanta baaldi baasaan u gashan karaa, biyo meeshan yaallaa gacanta gelin karaa? Ya qubayskii baa la mida, janaabaad qabtaa, barkad iyo bad haddaan gala ka war, anoon marnaba ismarmarinin aan ka soo baxo, jirkaygii oo dhanna biyuhu ay gaaraan, ayuu xadiidkaani ku saabsan yahay. Dayib, wa can Cabdillaahi bni Zayd ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, utiya, waxaa loo keenay, bihuluthey muddin, mud saddex meelood labadiisa meel biyo ah ayaa loo keenay. Fa jacala, nebigu wuxuu gudagalay, yadluku, inuu marmarinayo, diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu marmarinayo ayuu gudagalay. Akhrajahu Axmedu baa soo saaray, wa saxaxu Ibnu Khusaymatana xadiidka waa saxiixiye wey. Dayib, nebiga waxaa loo keenay bihuluthey muddin, mud saddex meelood laba meel. Mud sooma garanaysaan? Mudku waa maxay? Saaca ama suuska. Meeqa waa suusku? Kiilo waa 2 kiilo bar soomahayn? Meeqaa bixisaan zakaatulfidriga? Saac sooma bixisaan? Ya marka saaca afar meelood meel ayaa waxaa la yihahdaa mud. Saaca markaad afar u qaybiso, qayb ka mid a waxaa la yihahdaa mud. Mudkaas oo saddex loo sii qaybiyey laba qaybood oo biyo ah ayaa nebiga loo keenay uu ku weyse qaadanayay. Ha, waa isgaarsiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Israaf lama ogola. Anigu maanta biyihii waxaa wey hadda waad garatay, tubaasaa u dareeraysa, isaga ciyaarnaa. Ya meelihii dhan waxaa ku dhegan, war biyaha tartiib, war biyaha cid ku dhegaysanba ma jirto. Dayib, laakiin biyaha waa in la ilaaliya, walaa tusrifu wey. Biyahaasuu nebigu ku weyse qaadanaya sidaa u yar. Fa jacala, nebigu wuxuu gudagalay, yadluku, inuu marmarinayo, diraacayhi, labadiisa dhudhun. Marka markaad weyse qaadanayso inaad xubnihii iyo jirkii biyaha aada marmarisaayo sunno weeye. Waa maxaye? Sunno weeye. Oo anigoo marinin haddaan tubo soo qaato oo lugta sidaa u wada gaarsiiyo, ama lugtii iyo gacantii biyo meeshan yaalla lugta aan gashto oo saa aan ugu hayo wada gaaraan, qasab maaha marmarintu. Anigoo janaabo qaba haddaan badda galo oo niyeysto, ama barkad meeshaan aan galaayay oo jirkaygoo dhan biyuhu wada gaaraan, lagu odhan maayo maadan qubaysan dee. Muhiimaddu jirku inay biyuhu wada gaaraan, wayna gaareen. Marmarinta marka la marmarinayaaye hee sunno weeye, waajib ma ahan, waajib ma ahan.
Ayib, taana xadiidkaasaan ka qaadanayna, iyo markii la weyse qaadanayo in waxaa weeye biyaha aan lagu ciyaarine la dhaqaaleeyo wey. Waayo, ana nabiy sala allahu alayhi wasalam utiya, waxaa loola yimid bihuluthey muddin, mud saddex meelood labadiisa meel. Fajacala, nebigu wuxuu gudagalay, yadluku, inuu marmarinayo, diraacayhi, labadiisa dhudhun. Marka marmarintaasi sunno weeye. Akhrajahu Axmed wa saxaxahu Ibnu Khusaymata. Ayib, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.